Shirka maanta lagu soo gabagabeeyey caasimadda Qaahira ee dalka Masar waa shir heer sara oo shirweynaha oo ay isugu yimaadaan guddoomiyaasha maxkamadaha sare iyo maxkamadaha dastuurka iyo golaha dastuurka Africa, oo loogu talagalay in lagu falanqeeyo arrimaha caqabadaha ka jira dhanka maxkamadaha dastuuriga, cadaaladda iyo garsoorka. Marka waa shirkii sideedaad, waa shir si joogtaa dowladda Masar ay iyada u qaban qaabiso oo ay isugu yeerto dhammaan dalalka Africa iyo dalalka bahwadaagta la ah ee kala shaqeeya arrimaha cadaaladda iyo dastuurka. Shirkan waa shirkii sideedaad oo ay sanadkan qabatay dowladda Masar, waxaana casuumaadda fidiyey oo isugu yeeray madaxweynaha dalka Cabdilfataax Asiisi.
Waa gartay. Marka Agaasim Axmedow, shirkan Soomaaliya waxaa u matalayay maxkamadda sare. Shirkan Soomaaliya maxay la tagtay oo ay horgeysay?
Shirkan dowladaha Africa waxaa kasoo qayb galay 44 dal ka badan. Waxaan qayb ka ahayn dalalkaas la casuumay inay kasoo qayb galaan, talooyin iyo doodahana ka qayb galaan oo ay wax kasoo jeediyaan iyo caqabadaha haysta dalalkooda iyo sida loo xalin karo, in laisku weedaarsado khibradaha iyo talooyinka si maaragtay halkaas looga taageero hadba maaragtay dalalkii u baahan khibrad dheeri ah. Marka Soomaaliya waxa ay wax badan la wadaagtay garsoorka dalkeena iyo sida maaragtay laga maarmaanka u tahay in la dhiso golaha sare ee maaragtay garsoorka dalka, sidoo kale maxkamadda dastuuriga iyo guud ahaan garsoorka.
Waa gartay. Marka agaasime, dabcan dhowaan dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaadhay in la casriyeeyo garsoorka dalka si dabcan uu qayb kaga noqdo xeerarka iyo sharciyada caalamiga ah. Arrintaasi oo horumar garsoorkeena uu gaarayo uu yahay, caqabadaha ka sokow, meelaha aan ku wanaagsannahay shirka ma lagu soo hadalqaaday?
Wax badan khibradda aan ku wanaagsannahay xalinta khilaafaadka xagga dastuuriga ah iyo maaragtay waxyaabaha la xiriira axdi qarameedyada ee aan kaga soo gudubnay dowladihii kumeel gaarka ee dhisnaa, nidaamka kala duwan ee lagu xaliyo marka ay madaxda iyo arrimaha xuquuqda biniaadamka in xal laga gaaro loo baahan yahay, waxyaabo badan oo la xiriira arrimahaas waa lagu soo hadal qaaday.
Waa gartay. Kasakow in waddamadaad ii sheegtay ee ahaa 44-ka waddan ee qaaradda Afrika ee shirka ka qayb galay inay kusoo bandhigayeen caqabadaha haysta, sanadkan waa sanadka sideedaad. Si gaar ah shirka muxuu daarnaa? Maxaa laga hadlayo ciwaanaha?
Si gaara shirka waxaa looga hadlayay ciwaanka khataraha constitutional riskiska, dhibaatooyinka ay maaragtay wajahaan dalalka Africa xagga dastuurka, in la difaaco shuruucda iyo xuquuqda ku qoran dastuurka siduu yahay in loo dhaqangeliyo, caqabadaha hortaagan ayaa lagu falanqeynayay. Khubaro badana kasoo qayb galay oo ka jeediyey doodo iyo cilmi baarisyo kala duwan. Marka ciwaanadaas ayuu si gaara xoog u saarayay shirka.
Waa gartay. Dabcan waxaa ka qayb gelaya sidoo kale shirka maxkamadaha dastuuriga ah iyo kuwa maxkamadaha sare. Dalkeenna weli caqabadaha xagga maxkamadaha dastuuriga ah ayaa ay tahay in xal laga gaaro. Dabcan Soomaaliya shirka dabcan waddamada ka qayb gelayay ma jireen kulamo gooni gooni ah oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnihii kale ay la qaateen wufuuddii shirka ka qayb galaysay?
Waa jireen kulamo gooni gooni ah oo ay qaateen. Waxaa jira ururo goboleed oo dhisan sida ururka Bariga Africa. Sidoo kale waxaa jira ururka Koonfurta iyo Bariga Africa oo asagana mideysan, West Africa. Marka si gaara guddoomiyaashu way isku arkayeen kulamo gaargaara iyo ururada kaloo jira sidii qayb looga noqon lahaa, maadaama maxkamadda sare iyo garsoorka dalkaba ay ku matasho shirarka caalamiga ah, waajibaadkeedana ay tahay inay hormariso cilaaqaadka dibadda ee garsoorada caalamka iyo madalada caalamka ee arrimaha judiciaryga iyo cadaaladda looga hadlo. Marka sidoo kale si gaar ah waxaa casuumaad gaara u fidiyey Head of delegationka ama madaxda wufuudda, gaar ahaan guddoomiyaasha maxkamadaha sare iyo maxkamadaha dastuuriga, madaxweynaha dalka shirkan martiqaadkiisa ku dhacay. Madaxtooyada ayaa lagu qaabilay si gaar ah. Waxaa halkaas maaragtay lagu falanqeeyey doorka Masar iyo kaalinta ay ka geysato difaaca xuquuqda aadanaha iyo ku dhaqanka sharciga iyo maaragtay in la dhaqangeliyo dastuurka.
Waa gartay, agaasime. Dabcan Axmedow, shirkan marka laga hadlayo dhinacyada garsoorka oo iminka aad moodo in garsoorkii dalka bulshada Soomaaliyeed ay ku kalsoonaanayaan, islamarkaana ay cadaaladdu ay u raadsanayaan garsoorkii maxkamadaha, shirkan sanadkan muhiimad noocee ah ayuu dalkeen u lahaa?
Dalkeena runtii muhiimad weyn ayuu markasta u leeyahay. Waxaan annaga nahay dal hadda soo kabanaya, hay-adihiisu ay dhismayaan, si gaara hay-adda garsoorka oo ah iyadu hay-ad hadda horumar iyo dib u dhis ballaaran oo ku socdo muddadii 7da sane ee lasoo dhaafay. Waxa wuxuu muhiimad gaar ugu leeyahay inaan ka kororsano khibrad weyna. Waxaan booqasho ku tagnay maxkamadda dastuuriga ee dalka iyo taariikhda waddankan xagga garsoorka. Runtii waxay na siinaysaa fursad aan ku helno khibrad iyo sidii aan u horumarin lahayn garsoorkeenna, si gaara maxkamadda sare iyo wax ka qabashada caqabadaha ee ku horgudban garsoorka. Madaxweynaha si gaara ulama hadlin, laakiin inuu maaragtay iskacan qaadeen si gaar gaara, laakiin wadahadal gaara oo dowladuhu la qaadanaya ma jirin. Si guud ayuu ahaa kulanka. Keliyana waxaa looga hadlayay halkudhigga shirka sanadkan iyo maaragtay sida dowladda Masar ay uga saacidi karto dalalkan arrimaha dastuurka iyo maxkamadaha iyo garsoorka intaba.